Laakiin sidaad la socotay baryahan dambe, dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa waxay ka wadeen runtii arrimo xaalad abuur baa laga waday. Marar badan bayna miidiyaha u dhawaaqeen inay Puntland ciidamana ku dhex samaysanayaan, maleeshiyaad ay dhaheen mushaar baa siinaynaana meelay soo taagtaageen. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in dowladda wakhtigeedu dhammaaday haddeer ay Gaalkacyo ay kusoo daabulayso hub la rabo runtii dadka reer Gaalkacyo in lagu khalkhalgeliyo. Hadda annaguna waa isdifaacaynaa, xogtaasna waa xog aan hay'adaha iyaga amniga ka helay oo sugan.
Waayahay, maxaa cusub baa tiri oo hub ah oo la keenay Gaalkacyo, hub lagu soo daldalaya baa tiri, hubku muxuu yahay?
Wallaahi diyaaradaha hub lagu keenay aan qarsoonayn oo la rabo in lagu dhibaateeyo ama lagu khalkhalgeliyo amniga Gaalkacyo. Runtii waana natiijadii hadda Xasan iyo Xamsa iyo dadka ka hoos shaqeeya baryahanba ay ku taamayeen iyo waxyaalihii hadda ay sameynayeen oo maleeshiyaadka ay qabaa'isha ka qorayeen intaba. Laakiin annagu hadda cidda nala dagaalamaysa oo hubkan meesha kusoo daldalaysana waa naqaanaa. Waa nimankaas xilligoodu dhammaaday, Xamsa iyo ciddii shaqada uga hooseysa, oo runtii dad badan oo gobolkan u dhashay oo iyagana foodsaar looga soo dhigay baa jira inay nabadgelyo xumo Gaalkacyo ay ka abuuraan. Waxaan rabnaa marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan in la isku tashado, amniga iyo midnimada laga wada shaqeeyo, hay'adaha amnigana lagu kalsoonaado insha Allahu tacaala. Annagu waa isdifaacaynaa runtii. Sida muuqatana dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxa ugu ka dambeeya waa Jubbaland iyo Puntland. Duulaanka qaawan baana hadda lagu soo qaadayaa, waxaan moognahayna maahan, waana mid caqaab arrinta ka dhalata ama waxa ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto runtii dowladda waktigeedu dhammaaday. Hubka hadda annaga hadda naloo sheegay oo soo galay magaalada waa hubkii ay Turkigu bixisay, dadka loo soo adeegsadayna waa naqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay kala kulmi doonaan hadday isku dayaan khalkhalgelin amni Gaalkacyo, insha Allahu tacaala waxaysan mahadin doonin oo diyaaradaha hubka lagu keenay inay dhaawacyo ku qaadan doonaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Dadka qaar ayaa idinku eedeynaya inaad idinku xaalad abuur wadaan oo ciidamo dheeraada Gaalkacyo geyseen. Warkan aad hadda sheegaysana ku tilmaami karaa inaad ku banaysanaysaan dadka howlgalla aad damacsan tihiin. Arrinta maxaad ka leedahay, wasiir?
Wallaahi horta Qadarow, warbaahinta Daljir iyadu waad ogtahay miidiyaha iyo waxa ka socda. Xasan iyo Xamza waxay hadda yidhaahdeen oo social media aad ka heli kartaa ilahay 30,000 oo ciidan aan ka qoranaynaa, mushaarna waa siinaynaa. Inaysa annagu xaalad abuur aanaa samaynayna intaasaa markhaati kaaga ah. Annagu deganaanshaha rijinka ama meesha aan degannahay oo halkan gobolka Mudug iyo qaad ahaan Puntland, haddaan nala khasbin annagu cidaan weerar ku nahayn iyo cidaan nabadgelyo xumo aan ku nahay ma jirto, laakiin dowlad lagu isdifaacisaan nahay. Warkuna waa war hadda ayaga xaggooda ka yimid oo hadda loo wada jeedee, war aniga maanta aan iska iri maahan.
Waayahay, waxaad tidhi waa naqaanaa cidda keentay iyo cidda hubka soo dhiibtay iyo Xasan iyo Xamse aad ku sheegtay. Yaa weeye cidda loo soo dhiibay oo tilmaami lahayd oo taqaaniin oo Gaalkacyo hadda hubka keentay?
Wallaahi Puntland cidna kama qarsoona, cid ka qarsoontay male. Xilligeedaana soo bandhigi doonaa haddii Ilahay idmo. Saraakiil Puntland oo u dhalatay oo xilal ka haya Xamar iyo qaarna yimaadeen, qaarna xagga ay joogaan, xilligeedana insha Allahu tacaala aanan ka hor dhacayn. Marka wax iska cad weeye duulaanka qaawan iyo runtii daandaansiga iyo waxa Puntland lagu wado. Runtii waa waxaanaan u dulqaadan doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kolba ciddii hawshaa wadda unbay ku dambayn doontaa. Annagu hadda wax walwala aan qabno ma jirto.
Wasiir, hub baa tiri waa la soo dejiyey, diyaaradahana keenay oo aad ku hanjabtay in dhaawacyo ay qaadan doonaan. Xaggee laga dejiyey Gaalkacyo? Laba garoon bay leedahay saan ognahay, Puntland baa maamusha, midna Galmudug. Marka bal haddaad tilmaanto sida hubkaasi ku yimid iyo meelaha lasoo mariyey, warbixinta dhegeystayaasha ka sii.
Runtii hubkan meel kasta ha ka soo dego, garoomada wuxuu ka soo degay gobolka Mudug insha Allahu tacaala. Sidaad la socotana amni iyo markii barnaamij laga hadlayana wararka horudhaca baa la taxa dambe waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Laakiin hub maanta qarsoon oo reer Mudug iyo gobolka Mudug ka qarsoon hubka maanta soo degay maahan. Runtii meeluhu u gudbayo iyo qaabku u gudbayay, cidda la siinayo iyo cidda lagu hubaynayana intana xogteedii waan haynaa, insha Allahu tacaala, waana ku daba joognaa wixii warara oo intaa dheeraada inaan helo. Wallaahi horta fariintayda guud oo horta aan dirayo waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo haddii la yidhaahdo ummadda reer Puntlandba, waxaan u sheegaynaa annagu dowlad baan nahay oo nabadgelyo iyo istiqraar in badan ku naaloonaysay, laakiin waxa koonfur ka socda oo Xasan uu wado oo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo ka rabo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo inuu wiiqo awooddii oo dowlad centraal oo awood leh halkaas isagu la fariisto, uusan doorashana aadin, sharci darrana hadda ku joogo, inay maanta uu yahay wuxuu qaadayo inay beesha caalamka iyo Soomaali aragto. Annaguna reer Puntland markaan nahayna, annagu waddadu nagama khaldana, difaacu nagama khaldana, siyaasaddu nagama khaldana, waana isdifaacaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii dhibaato Puntland ku wadana meel kastana ha joogteene ayaday ku dambayn doontaa. Waxaan u malaynayaa waa cadowgii toddobaad oo Puntland iska difaaci doonto. Lix horena waa iska difaacday, midkii ugu dambeeyey hadda Xasan iyo duulaankiisa uu ku wiiqayo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo hadda u dhardhigtayna ayadana wuu arki doonaa insha Allahu tacaala meeshay ku dambayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.